Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale wiilkiini iyo channelkiini. Waxaan rabaa mawduuca maanta aan doonay inaan ka hadlo intaan u gudagelin mise muuqaalka aan kuwada intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa daawade, haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelka soo booqatay mise muuqaalkii aad daawanayso, inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayn, aad aa umahadsan tahay. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo saacadihii ayna kasoo gudubnay gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhalinyarta Soomaaliyeed ee channel kusoo biiray. Aad ayay u mahadsan yihiin runtii, waa idiin mahadcelinayaa, sharaf iyo karaamo. Intaan kasoo gudbo, waxaa jirtay muuqaalo islamarkaana la wareejinayay Asad Xaajiyow. Safarkii islamarkaana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ku imaaday waxaa ka dhalatay buuq aada u xoogan. Dadka Soomaaliyeed inta badan waxay hadal hayaan wiil yar oo la yidhaahdo Kin Cayda. Cayda waxaa leeyahay Asad saaxiib ay ahaan jireen, YouTube-kana isaga ayaa gacantiisa ugu furay. Maxay tahay sababta ka dambeyso Cayda inuu ka baxo garabka Asad ee islamarkaana loo waayay? Mid ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed ee TikTok isticmaasho oo arrinta ayada ka hadlaya oo aan aaminsanahay si qaldan inuu uga hadlay baan doonayaa muuqaalkiisa in ay la daawataan, kadibna waan kusii ruqaansan doonaa dhanka reactionka sida caadigaheedba. Hal mar waa kanahay, ila daawa.
Cayda oo halkaa idinkaga muuqda ayaa la leeyahay dhibaato weyn ayaa Maleeshiya lagu geystay, taasoo xitaa ninkii saaxiibkiis ahaa uusan kusoo macsalaameynin. Dhibaatadaasna waa la qarinaa. Ninkan wax badan baa loo geystay. Ninkan adeerkiis waay, laakiin waxyaabo badan baa la qarinaa, ayagaa banaankiis keeni doona maanta maalinaan een ninkii Asidahna Xamar oo tegey.
Ninkii ahaa Kiin Cayda arrin weyn baa lagu sameeyey, arrintaas oo islamarkaana la qarinayo. Arrinta ayada ma garanaysaa? Saacadahayna kasoo gudbnay, si gaar ah 4ta saaca ugu dambeysay, warbaahinta Soomaalida waxaa haysta wiilka yidhahda Cayda. Dadka qaar waxay leeyihiin sida ninkan oo kaleeto, Cayda ninkii ahaa waa la sixray, dhibaatada uu leeyahay waa loo geystay. Waxa weeyaan Cayda waa la sixray, xitaa waxaa la gaarsiiyey heer Asad Xaajiyow uu soo booqan waayo. Heer waxaa la gaarsiiyey in Asad Xaajiyow oo ah ninka maanta ka dambeeyay guushiisa ee halka milyan inuu gaaro sababteeda lahaa, in maanta u inkiro, wejiga u bedesho, garabkiisu ka baa. Waxa weeyaan ninka asaga waa la sixray. Dadku qaar sidaasay leeyihiin, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Haddii aan saa dhaho, ma laga yaabaa inuu qalad iga soo gaaro? Ha, waa laga yaabaa. Laakiinse maamaha Ingiriisa waxay dhehaysay "Don't look book by its cover", oo micnaheedu tahay buugga jildigiisoo kelix ha fiirinin ee waxaa gudaha ku jira fiiriya. Waxaa ula jeeda waxa weeyaan inuu hadal iga tago, xadgudub qof aan ku samayn ma doonay, laakiin anigu saa oola yaabanaha Cayda ayaa adigana oola yaaban tahay. Cayda iyo Asad sida saxda waxay ahaan jireen laba qof oo saaxiibo ah, weliba aad ay iskugu dhawaayeen. Dhalinyarta ka tirsan Team 27 ismarkaana Malaysia joogto aad bay iskaga dhawaayeen. Ninkii yidhahda Asad iyo Cayda aad bay iskugu dhawaayeen, wiilka la yidhahda naftiisa Cumeer ku dar. Laakiin haatan ninkii ahaa Cayda wuxuu noqday budo islamarkaana goodo qasan, wuxuuna ka dhex baxay dhammaan Team 27. Wuxuu micnaha la midoobay, saaxiib la noqday gabadheeda Amiir Qurux. Amiira marka loo daadsa, marka waxaa leeyahay Amiir Qurux wiilka way sixirtay, Amiiro wiilka sidaasay yeeshay, Amiira wiilka qaadatay, Amiira wiilka ka aqla badisay, Amiiru micnaha jecel yahay. Wax tiro badan oo been iyo run intaba iskugu jiraan ayaa runtii la wareejinayaa baraha bulshada saacadayna kasoo gudinay. Anigu marka waxaan rabaa hal arrin oo kelixa inaan ka hadlo. Hadalku sidiisabu in waxaa fiican runta laga sheego. Arrinta ka hadla waxa weeyaan, horta wiilkaas Cayda la yidhaahdo haddii uu sixiran yahay, kolley cidda dhibaataysay ayaga ayay u taallaa. Laakiin haddii arrintan been tahay, Asad iyo ninka yidhaahdo Cayda iskuma dhici karaan, inkastoo carab iyo ilka ay isqoomaan, hase ahaatee laakiin wax kasta dhici karo, la isqoomi karo, la isdagaali karo, bini-aadan aan nahay, bini-aadankana iska wejiye badihin. Laakiin runtii waa wax aada looga xumaado in labadaa wiil ay isku dhacaan. Haddii markaa labadaa wiil la heshiisiin karo, buunbuunitaankan iyo wareejinta waxay inooma tareyso. Dadka jooga halka ayaga ah ee YouTube leyda ah kana tirsan Team 27 arrinta ayada xal way u keeni karaan. Iska daa Cayda iyo sidoo kale Asad, iska daaye, waxaa xal loo heli karaa Team 27 dhammaan in unit laga dhigo sidii marka hore ahaydbo. Inkastoo aan maqlay Team 27 rule baa u yaallaa. Rule ku yaalla waxaa ka mid ah laba qof oo wiili gabar micnaha oo la jeedaaye.
Oo tiim ka wada tirsan wax xiriir jecel ma samayn karaan. Taa hadday tahay rulkaas aad u adagya oo sidaa uga baxeen, dee waxaan dhihi karaa labada qofna is jecel yihiin, layskuna xanto, dee taa ayadaa dee hadalka ha caddaystaan, ha dhahaan war arrintan dhacday, laakiin kuma dhacsin tiimkaas, Asna kuma dhacsin ha dhahaan. Laakiin Asad Xaajiyow ayaa waxaan ku sameynaynaa midabta kooro, waan iska ilaalinaynaa oo xafladiis ma tegeyno, gurigiis iska ilaalinaynaa, oo adigana micnaha kaa soo bilaabay micnaha inaa horumar gaarto, zero to hero, micnaha meesha ugu hooseysay ayuu kaasoo micnaha kaaga soo bilaabay. Channel buu kuu furay, wuxuu dadkiisa ka codsaday in lagu caawiyo. Maanta 1 milyan waxaa wadataa gabadha qaarna, labadooda micnaha 1 milyan ay wataan. Sababtana micnaha isagaa iska lahaa. Waa dadaasheen, horumaraa samaysan, laakiin sabab baa micnaha jirta. Jisaarnimada sideeda ma wanaagsana. Anoo micnaha qof ku xadgudbaynin, hebel baa jisaarna dhihin oo arrinta ayada ka jaakirayo, xadgudub inaan sameynaya ka cararayo, laakiin waxaan leeyahay waxa weeyaan, walaalayaal, waxaa qurux badan sideedaba micnaha heshiiska markaas inaad door bidaan aad bay u wanaagsan tahay. Inta micnaha been igala sheegi lahaa, na wareejin lahaa qoraalahaas, Amiiro qoraal soo qorisa arkayay, muuqaalkan muuqaal ka horreeya ayaa arrinta ayada oga hadlay oo dhehayso war qiso kastaba micnaha laba weji bay leedahay, ee micnaha dambaawina waxayna ogeyn baa jira. Talo waxaan aan ogeyn maxay tahay? Waxaan ogeyn maxay tahay? Midda kale, dhalinyartan wareejinayaan cayda baa la sixray, Asad baa lagu diray, dadki baa micnaha runtii laga soocay. Waxyaalahaas waa dembi. Haddii gabadha ayada waxaas ay sameynin, waa xadgudub iyo dulan isla markaana ayada la dulmayo. Marka waa hooyo Soomaaliyeed, in la dulmo qurux badno. Soomaali Maxamedey, gabadha ayada ah dulankaa laga joojiyo. Waxaan la hadlayaa kuwa maanta ma qof waxaa jira garanti u ahay in ninkaa la sixiray miya? Ninkaa shaqaysanaya, iska wanaagsan, iska socdo, isagu micnaha hadday noqotay fikirkiisa, hadduu saa micnaha go'aansaday, howl isaga u taala weyaan. Laakiin gabadhaas yaa lagu xadgudbayn. Sideedaba gabdhaha in la caayo, la aflagaadiyo, laga xadgudbo runtii ma qurux badno. Marka waxaa leeyahay waxa weeyaan, adoo isla wax sax, adoo isla qof taageer, adoo isla qof micnaha u hiili, haddana micnaha qalad kala weyn ha gelin. Arrinta ayada waxaan kaga hadlayaa mise aan leeyahay dhalinyarta isla markaana xumaanta faafinaysa ee ku hayaan ceedda waa la sixray, waxyaala noocaas kaleeta ah. Aad baa sax baan idinka mahad celinayaa sidii runtii quruxda badan ay ii daawataan iguna xirantihiin. Waxaan idinka codsanayaa mar kale intaana ka bixin, waxa ii hartay oo iga hartay 100,000 wax ka yar 300. Waxaan marka idinka codsanayaa inaad channelka, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, bal fiiri haddii subscribe ku saarneen ii saar. Tan iyo intaan muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno mise muuqaalkan muuqaal lamid ku kulmayno, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.